Lixda kooxood ee baxay, saddex kooxood waxay ka socdaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Kooxna waxay ka socotaa gobolka Awdal oo dowladda hoose degmada gobolka Awdal, degmada Boorama. Kooxda afraad waxa weeyaan.
Daawadayaal, halkan sidaad u wada jeedaa waa garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Waa garoonka lagu ciyaarayo tartanka horyaalka horyaalada. Haddaba barbarkayga waxaa taagan mudane Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Haddaba tartankani ayaa saddex kooxood oo ka midii waxay ka socdaan gobolka Maroodijeex, laba kooxood oo ka midii waxay ka socdaan gobolka Saaxil, halka laba kooxood oo kalena ay ka socdaan gobolka Togdheer, halka gobolka Awdalna uu ka socoto hal koox, gobolka Sool hal koox, gobolka Sanaag hal koox, gobolka Buuhoodlana hal koox. Haddaba tartankan iyo weliba siyaabaha loo kala hadhayo, barta uu marayo, ayaynu guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil wax ka weydiin doonaa. Guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka MMTV. Ka waran bal xaaladda guud ee tartanku sida uu u socdo?
Tartanku wuxuu ahaa runtii 12 kooxood. Waxaanu ahaa afar guruub ama saddex kooxood ah. Guruub walbana waxaa ka hadhayey hal naadi. Iminka waxaa baxay toddoba, lix kooxood baa baxay. Maantana labada kooxood ee wada ciyaaraya oo ah kooxda Goodir Gibiley iyo kooxda Gaashaan Togdheer. Labada kooxood kii badiyaa insha Allah bixi doona oo iyaguna noqon doona kooxdii toddobaad. Berina waxaa la sugi doonaa laba kooxood oo wada ciyaaraya, kooxdii Goodir ee gobolka Saaxil iyo kooxda Gaashaan ee gobolka Sool. Labada kooxoodna kii badiyo baa bixi doona haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Intaa wixii ka dambeynaya waxaa loo gudbi doonaa tartanka quarter finalka. Quarter finalka insha Allah qaabka kooxuhu isugu aadi doonaan marka koox ciyaarta berri ay dhacdo ayuunbaa la soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Tartankuna si fiican buu u socdaa.
Guddoomiye, markaynu eegayno iminka kooxaha hadhay iyo weliba kuwa soo baxay ee gobolka Maroodijeex iyo weliba gobolladay kale yihiin, haddii aynu faahfaahin dheeraada aynu daawadayaasha uga bixinno, bal imise kooxood iyo weliba ayaa ka soo baxay gobolka Maroodijeex, imise kooxood baa ka soo baxay Saaxil, sidoo kalena imise kooxood ayaa xataa al'aan ka soo baxay gobolka Togdheer iyo weliba gobollada kale midhmidhku oo ka socdo?
Bismillaah. Lixda kooxood ee baxay, saddex kooxood waxay ka socdaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Kooxna waxay ka socotaa gobolka Awdal oo dowladda hoose degmada gobolka Awdal, degmada Boorama. Kooxda afraad waxa weeyaan, kooxda shanaad waxa weeyaan kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo kooxda DP World oo iyaduna ka socota Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil. Lixdaa kooxood baa baxay. Maantana waxaa wada ciyaaraya labadaa kooxood ee aan hore usoo sheegay ah Gaashaan Togdheer iyo Goodir Gibiley. Labadaa kooxoodna kii badiyo baa bixi doona insha Allah.
Labadan kooxood hadda waynu aragnaa oo ciyaartu waxa ay maraysaa qaybtii hore ayaa iminka laga soo noqonayaa oo waxay maraysaa gool iyo eber, saddex gooloo horena waa lagu lahaa. Sidee ayay ku soo bixi karaan maanta ayaad is leedahay qaybtaa dambe haddii ay awooddooda ay ku muujiyaan kooxda Gabiley ka socota?
Ciyaarta markii hore Gabiley dee natiijo 3-0 lagu lahaa, halka kooxdan Gaashaan Togdheerna ay wadatay hal gool. Natiijada laga dooyi doonaysayna waxa weeyaan kooxda Gabiley waxay ahayd 3-0. Iyagaaba hadda iminka gool lagu leeyahay. Markaa natiijadu haddii ay 4-1 ku dhammaato ay kooxda ku badiso Goodir Gabiley, iyadaa saa ku bixi doonta haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Kooxda Gaashaana saasay ku hari doontaa ee gobolka Togdheer.
Tartankani, guddoomiye, waa tartankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto gobolka Saaxil iyo weliba guud ahaanba Somaliland, tartan miisaan intaa leeg. Ka warran macno inta leeg baad ku samaynaya maadaama wakhtigaagii uu ku soo hagaagay aana tahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil?
Wallaahi runtii gobol ahaan, ka guddoomiye ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartankana. Dadaal badan baanu gelinay insha Allah gobol ahaan siduu uga qabsoomi lahaa gobolka, ilaa heer wasaaradeed, ilaa heer xidhiidh, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Runtii dadaal badan baanu gelinay sidii tartankan u qabsoomi lahaa. Dadaalkii aanu gallayna waxa weeyaan waanu ku guuleysanay. Tartankiina waa kaa maanta sida quruxda badan u socda iyo Somaliland oo dhan daawanayso. Runtii gobol shakhsi ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu ka mid ahaa rajooyinkii aan doonayey gobolka Saaxil inay ka hirgalaan mid ka mida baanu noqday tartankanina, oo runtii aanu nasiib u yeelanay inaanu martigelino tartan noociisu uu ku cusub yahay guud ahaan geyga Somaliland oo dhan, oo ah koobkii kooxaha horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland oo markiisii koowaad la qabtay. Markii koowaadna waxaanu jaanis u yeelanay inaan noqono kooxdii gobolkii martigeliyey tartankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaadba. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan xidhiidhka guud ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda guud ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirku ugu horreeya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo dadka anaga nala shaqeeya, waxaa nala shaqeysay kule guddi horumarineed oo ciyaareed oo gobolka. Runtii guddiduna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dadaal badan bay nala geliyeen tartankaasi siduu gobolka uga qabsoomi lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Tartankan ayaa ah mid aad iyo aad u xiiso badan, waana markii ugu horreysay ee Somaliland oo dhanba laga qabto. Haddaba waxaannu idinla socodsiin doonnaa marxaladaha kala duwan ee uu tartanku marayo, sida aad maantaba ku ogaateen kooxaha hadhay iyo weliba kooxaha soo baxay.
Waxaana idinla socodsiin doonaa aniga oo Cabdisalaam Brown, waxaanad kala socon doontaa telefishinka MMTV.